Somaliland ayaa saaka waxay fulisay xukun qisaas ah, kaasi oo lagu fuliyey laba nin oo hore u dilay saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Labada nin ayaana maxkamadda ciidamada maamulka Somaliland waxay maalmo ka hore ku xukuntay dil toogasho, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii maanta la qisaasay labada nin oo horey markaasi dilka u fulisay. Saraakiisha horey loo dilay ayaana sidoo kale waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Maxamed Mooge, iyo sidoo kale Buux Ismaaciil Mire oo isagana markaasi ka mid ahaa saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo lagu dilay magaalada Gabiley xilli uu markaasi uu kasoo baxay jaamacad ku tiilay magaaladaasi. Labada nin ee horey u dilay saraakiishan ayaana sidoo kale Somaliland waxa ay ku xukuntay dil toogasho, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii qisaastan lagu fuliyey. Ehelada saraakiishan horey loo dilay ayaa waxa ay markaasi warbaahinta ay kula hadleen deegaanada maamulka Somaliland, iyagoona sidoo kale dalbanayay in cadaaladda la horkeeno raggan markaasi dilka geystay, balse ugu dambeyntii Somaliland ayaa cadaaladda horkeentay labada nin, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii xukunkii dilka ahaa lagu fuliyey.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?